Asalaamu calaykum dhegeystayaasheena qiimaha ee qaayaha, lasoo dhawaada wararkii caalamka iyo maanta oo ah taariikhda 26 bisha sagaalaad 2025-ta. Wararkeena caalamka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa wuxuu wada hadleen dowladaha caalamul islaamiya ee ishor fadhiisteen, maadaama uu shir weyn ka dhacayo ee dalka Mareykanka, gobolka New York, Qormaha Madow. Shirkaasi ayuu marka waxaa looga codsaday in Falastiin ay hesho nabad buuxo, inay hesho ilbaabaha loo furo, daawooyinkood la gelin karo, daawooyin la gaarsiin karo, nabadeeda lagu soo oogo. Waxaa kaloo laga codsaday in warshido in loo sameeyo, oo ah warshadahaas baa la leeyahay warshido, laba warshadood oo daawo u sameeyo, iyo waxaa la leeyahay biyo, biyahana in loo badiyo, ceelasha in loo badiyo baa la leeyahay. Ceelasha dhanba labay qabtay, hal bay qabtay, halkii waa laga qarxiyey, mid kale haddana Dubay u dhistay, mid aad u weyn, aad iyo aad u weyn, Abudabay, dowladda Abudabay baa u dhistay. Marka intii ayadoo taa lagu jiro ayuu marka wuxuu sheegay: aniga waxaan ballan qaadi karaa bes uu leeyahay, Falastiin in xabadda laga joojiyo bes baan ballan qaadi karaa, wax kaloo ballan qaadi kara malaha buu yiri. Laakiin waxaa kale aan u baahanahay buu yiri idinkana inaad ballan qaadaan qoladaani, qolada la yiraahdo Xamaas, waa ururka Xamaas oo Falastiin shacabkeeda difaacda. Wuxuu leeyahay dadka maxaabiista ay hayso inay soo dayso dadkaas maxaabiista inay soo dayso, maxaabiista laga hayo Xamaasna in loo soo daayo. Taa waa ballan qaadi karaa. Falastiinna halkan u ballan qaadi karo shacabkeeda in xabadda laga joojin karo. Intaasaan ballan qaadi karaa buu leeyahay, wax kalaan ballan qaadi karo ma jirto. Marka wuxuu leeyahay waxaa idinka isku soo aruuriseen oo leedihiin Falastiin waxaa loo dhisaa warshidaa loo dhisay, warshidahaasina waa laba warshadood oo daawo samaysaa loo dhisayaa, ceelashaa loo badinayaa, guryahoodaa loo dhisayaa, dadkaana dhibaatooyinkii banaanka wada jiifa oo halakeeyey ee mataqaanaa dhaawaca iyo dilka iyo dhibaatooyinka iyo gantaalada xaqdarada ah oo la barakiciyey oo la baabi'iyey. Shacabkan baa waxaa la leeyahay shacab la dhisay oo dibadejin looga sameeyo dalkooda gudihiisa oo nabadooda buuxda helaan, maadaama ay heleen aqoonsi buuxo buu leeyahay. Aniga ma aqoonsani, aniga waxaan aqoonsanahay ma jirto buu leeyahay, balse waxaad ogaanaysiin Falastiin in xabadda laga joojinayo, intaas baan u ballan qaadayaa buu yiri. Saddexdan ballan qaadaya waxay tahay Falastiin xabadda laga joojiyo, in cuno loo geliyo waa ballan qaadaya labadaasi, in maxaabiista laga haysto ee Xamaasna loo soo daayay. Laakiin bal Xamaas taas waxaa ka horreysa buu leeyahay, Xamaas inay soo dayso iyada maxaabiista hayso waa inay soo dayso buu leeyahay. Wariyaasha caalamka oo u badan reer galbeedka, Yurubiyaanka, Maraykanka iyo Australia iyo Kanadiyaanka ayaa waxay arkeen in ay tahay waxyaale iyaga ay sameyn jireen, macnaa madaxdooda inay sameyn jireen ururada sida ISIS-ka, sida mataqaanaa Al-Shabaabta, sidii mataqaanaa kuwa maaragtay Boko Xaraamka, waxyaalahaas ayaga sameyn jireen inay u caddaatay hadda ay arkaan, sababtoo ah waxay arkeen in ninka madaxweynaha ka ah, madaxweynaha cusub ee ku meelgaarka ah ee dalka Suuriya, Axmed Shaari, inuu Axmed Shaari Qurmaha Madow inuu fadhiyey, waa shirkii weynaa ee gobolka New York ka dhacayay inuu fadhiyey, marna uu ahaa nin ISIS ka mid ah, loo aqoonsanaa argagaxiso in loo aqoonsanaa, maantana uu yahay nin madaxweynaha Qormaha Madow weliba fadhiyo. Taasi marka waxay ku keentay, waxay dhaheen wax la yaab leh tani inay tahay inaan annaga madaxdii reer Yurub, madaxdii mataqaanaa Maraykanka iyo madaxdii Australia iyo Canada kuwa ugu horreeyey inay ayaga ay sameyn jireen bay leeyihiin. Tan marka baaris gaar ah baan galaynaa hadda. Marka waxay bilaabeen baa layidhi wariyaashii ee Yurubiyaanka iyo Maraykanka inay hadda ay baaraan xaaladani.
Madaxdooda. Marka waxay dhaheen inta badan waxaa noo soo caddaatay saddex meel, laba meel way noo caddaatay bay leeyihiin inaan annaga dadkan samayn jirnay iyo rabshadahoodaba. Madaxweynaha Donald Trump ayaa wuxuu ka codsanayaa dowladaha Yurubiyaanka in xiriirka ay u jiraan iyo dowladaha Eeshiyaanka iyo Afrikaanka inay u jiraan buu leeyahay Chinaha xiriirka, si China looga dhigo dowlad ay idabarsato buu leeyahay ama ituugsata, aniga hoosteedii imaata. Madaxweynaha Donald Trump ayaa ka codsaday baa laleeyahay madaxdii shirkaasi kasoo qayb gashay. Madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump ayaa wuxuu shirkaasi ku sheegay, shirka Qurumaha Madow, wuxuu yiri wixii qaxooti ah iska eriya, wixii kooyto ah oo dhammaan. Kooytada waa wada ognahay, dalka Mareykanka dhammaan waa wada kooyto. Hadda asaga naftarkiisa waa nin Jarmal kasoo jeeda. Mareykan waxa la yirahda ma jiraan, wax Yurub ka imaada iyo wax Asia ka imaada iyo saas waa. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay dadkii oo qaxootida oo refugee ah waa in la iska saaraa. Sharciyada yaryar ha haystaan, waxay raba ha haystaan, dadka kooytada ah dhammaan waa in la saaraa, ma u baahnin baa la leeyahay. Wuxuu kaloo u sheegay dowladihii Islaamiga ee caalamul Islaamiya oo isaga la shiray oo fadhi gaara la qaatay ayaa wuxuu yiri Egypt waxay iisoo dirtaa waraaq, waxay dhahdaa mar walbaba Israa'iil baa i dhibaateynaysa, Israa'iil baa iigu soo sikisay ciidanka, Israa'iil baa saa igu samaysay, balse iyadaa gardarada wadda. Gobolka Siinaay ee bariga waqooyiga ka xiga ee dalka Masar, oo dalka Masarna ka mid ah, iyo waxay soo gelisay bule hub badan iyo saalado badan oo rasaas iyo mataqaanaa iyo gantaalay soo gelisay Masar buu leeyahay. Marka dowladihii Islaamiga horfadhiyey waxay dhaheen Masar waa dhulkeeda, meesha rabtay gobolkeeda ay gelinaysaa ciidankeeda, goboladeeda kee rabtay ka rartaa, kee rabtay gelin kartaa, kee rabtana way ka rari kartaa, taas waa xorriyadeeda, ma ahaan karta buu yiri. Sababtoo ah taas wuxuu waa barakicin reer Israa'iil, wuxuu yiri cagajugleen reer Israa'iil loola jeedo tan. Marka adiga ciidan rarto, marka adiga dariskaaga meesha u dhow yihiin aada geliso, taa wuxuu leeyahy waa barakicin. Marka taas barakicinta iyo wadna xanuunka Israa'iil annaga uma ogolaanayna buu yiri. Ayadoo sii socoto dalka Maraykanka dilka iyo rabshadaha oo ka socda ayaamahani dambe, ayadoo mar dhexdaas wiil Donald Trump taageero lagu dilay, haddana dad badan oo Kuuriyaana la dilay, ayaa xalayna weerar ba'an waxaa ka dhacay magaalada ee Texas. Doorasho weyn ayaa ka socota dalka Maraykanka oo weli aanay ay aan laga soo bixin xabsi, maxay ahayto, xisbiyada, balse haddana xisbiyadii baa hadda ka socda. Wiil baa u tartama.